Asbaabtaas anu ma garan karo. Dowladdaas waxay nagala dhexaysaa saddex beelood iyo bar kale oo maqan ayay nagala dhexaysaa. Hadday sii joogaysa, haddii doorasho la aadaayo, haddii wax kale la samaynaayo, runtii waxaan is leeyahay dadkaas ayaa jirtaa ay nagala dhexaysaa. Laakiin annaga qabiil ahaan haddaan u hadalno ama famil ahaan, waxaan jecelnahay nabadda, waxaan jecelnahay horumarka, waxaan jecelnahay isku duubnida iyo dowladnimada ayaan jecelnahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nimanka musharaxiinta ah ee dagaalka iclaamiyey, runtii sidii uu u sheegay Cabdullaahi Sheekh Xasan, magaaladan waxay kala lahaan jirtay aagag. Waxay soo kordhiyeen waa aagagii bis ah. Waxaan aragnaa in la yidhi qof walba xaafaddiisii ha dego. Taas waxay tusinaysaa runtii wixii 30kii sano lasoo dhaafayna soo xasuusinaysaa. Saxna ma aha. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay arrintaasi ha ka hortagaan, ha diidaan. Waxa dhimanaya iyo waxa qaraxa dhibaatada loo geysanaya iyaga waaye. Marka waxaan leeyahay ha ka hortagaana. Waxaan kaloo rabaa dagaalka ay leeyihin waa bilaabaynaa. Dalkan argagixiso caalami ayaa haysato. Argagixisadaasi maalintii xabad dhacad horay ay Muqdisho ka imaanaysaa. Waa dareemi kartiin waxa dhibaatooy geysan karta. Waxaan rabaa marka Hawiya xilalka ugu badan ayuu ku haystaa dowladda Soomaaliya. Shirka hadda markii laga qaybgalayay oo yacni doorashooyinka, waxaa ka qaybgalayay Maxamed Xuseen Rooble, laba dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka, ra'iisul wasaaraha Rooble ayaa ka qaybgalayay. Yaa inooga badan talada maan ka maqannahay? Wasiirraa jooga ugu muhiimsan, cid ka maqan haba yaraatee ma jirto. Tan kale, madaxweynaha hadda xilka haaya yaa doortay? Soomaaliya ayaa dooratay. Madaxweynayaashii hore Hawiyana Soomaaliya ayaa dooratay. Suuragal miyaa in maanta ay yidhaahdaan annagoo Hawiye ah ayaan madaxweynahan muxuu ahay la diriraynaa? Yaa dooranaya birito? Aawo Soomaalidii kale? Anigu waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaal sokeeya oo godob siyaasadeed hana gelinina. Hawiye yaa ku soo duulay? Caasimadda saanay u dhisan tahay, quruxdaana ay qabtaa, habeen iyo maalin ayaa lagu socdaa, waa nabad, ganacsigeeda ayaa kala socda. Cidda laga difaacaya ama cidda ku soo duushay ama cidda yacni lagu xabadaynaya yaa waay? Ma jirto. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha gobolka Banaadir, gobolkaada mas-uulkaa shaqadaada qabso, muxuu ahay dowladdana ammaanka ha sugto ayadoo shacabka dhibaato aan la gaarsiinaynin. Waxaan rabaa kole Hawiye inaan u sheego, nimankaa walaalahayn waxay rabaan colaad sokeeye oo shisheeye inay noo abuuraan. Maxaa yeelay runtii dagaalkan laisku haayo waa dagaal u dhexeeya oo la siyaasaday niman la yidhaahda Kablalax iyo Mariixaan ama sidoo u dhexeeya. Marka annaga dagaalkaasi in nagula dhibaateeyo, dagaal u dhexeeya la siyaasaday oo qolyahaas u dhexeeya, in muxuu ahaay annaga nagula dagaalgeliyo, bamba afka ka fura naloo dhiiba, sax ma aha. Waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland ayagu ciidamo ha keeneene ha ka dagaalamaan, Xamar ha keeneen ayagu. Suuragal ma aha Hawiye bamba afka furan in loo dhiibo oo lagu dhaarto in la duminaayo gobolka Banaadir. Anigu waxaan soo jeedinaa gobolkan cid kuma soo duulin, Der kuma soo duulin, Digil iyo Mirifle kuma soo duulin, Daarood kuma soo duulin, cid nagu soo duusha haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay shacabka yaan la barakicinin, yaan la dhibaataynin, bambadaas afka ka furan oo siyaasadeed oo qabiilaysan yaan anagu dhexdana loo soo gelinin. Hadduu rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda, hadduu rabo 1000 sano ha joogo, annaga waxaan ula mid nahay dadkaasaan ula mid nahay, saddexda beelood iyo barkaan ula mid nahay. Intuu asaga joogo Maxamed Xuseen Rooblan waa joogaa iyo wasiiradaas meesha fadhiya. Marka annaga maxaa naga khuseeya wax gaarka oo naga khuseeya muxuu ahay madaxweyne Farmaajo? Maxay tahay sharciga haddii waqtigiisa hadduu dhammaaday Soomaaliya ula mid nahay. Hadduu 3 sano 4 sano ay baarlamaanka ku darsadeen, dee Soomaaliya ula mid nahay. Wax gaarna waajib oo annaga naga saaran ma jirto. Waxaan leenahay marka madaxweynayaashii hore dalkan waa soo maamusheen, sharaf ayaad ku soo maamusheen, calankii Soomaaliya ayaad sidateen, waa idinku ixtiraamayn, waa idinla shaqaynay. Runtii inaad Hawiye maanta magaxumo u soo jiidiin sax ma aha. Waxaan leeyahay arrintaas ka noqda. Waxaa nasiib darrada ka mid ah rabaa inaan kusoo khatimo, waa dhowr iyo toban nin oo yacni Hawiye ah oo musharaxiin ah. Hal qof hadda caawa haddii liraa keena madaxweyne Farmaajo meesha waa ka wareega, hal qof keena, ma keeni karaan, ma keeni karaan. Waxay rabaan marka siday xaafadaha kula degeen birita inay u murmaan ay rabaan, ma dhacaysa taas. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Reer Xamar ama reer Muqdisho, nabadda yacni ladinku baaqay qaata, dagaal iska diida. Annagana waa diyaar ayaan u nahay in wixii nabadda aan ka shaqayno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa odayaashaas in guddi inta loo dira yacni bal maskaxdooda la dejiyana waa soo jeedinaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Waxaan markana jeclaa inaan u yeero, intaanan xildhibaanada u yeerin ka hor, Cabdulqaadir Nuur Caraale. Fadlan ila soo dhoweeya Cabdulqaadir Nuur Caraale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Male maqla. Nin walba brotokoolka uu ku fadhiya ayaan ku salaamay. Maanta camal brotokoolka waa qasan yahay, lama garan karo, laakiin markaan raajay kursiga uu weyn waxaa ku fadhiya guddoomiye Cumar Finish ayaa kursiga weyn ku fadhiyo, laakiin meel kale aan ka bilaabi lahay. Aniga waxaan ka bilaabi lahay prime ministerkayga hore ayaan ka bilaabi lahay. Waxaan salaamayaa wasiirada, xildhibaanada gobolka, guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, ciidanka, miidiyaha, beesha la yidhaahdo Hawiyo weyn oo habla iyo ragba isugu jirta. Runtii dadka aad bay u badan yihiin sidaan u jeedo. Waxaan idin weydiinayaa hal su'aal: haddii odagii Hawiye dhalay, waxaa la sheegaya waqooyigaasuu ku duugan yahay, haddii maanta la soo baxsho, asoo nool la soo marsiiyo gobollada dhan, webiga la marsiiyo, badda la marsiiyo, dhulka dadkiisa degan yaha la tuso, magaalada Muqdisho la soo marsiiyo, ee labada shir la tuso, shirkii Jasiire ka dhacay la tuso, shirkaana la tuso, kow raaci lahay odaga Hawiye? Halkow raaci lahay? Kanuu raacayaa. Kanaan la qabnaa odaga, waayo odaga markuu arko carruurtiisii badatay, waxa ay qabteen, shaqada ay qabteen, wanaaggooda, dagaal uma horseedayo, soo maaha? Waxaan rabaa warka isma saarro, warka isma saarro, waa ismaqlaynaa. Dowladda shaksiyaa laga dhigay shaksi, dowladna shaksi ma naqato. Dowladda dhammaa waxaa laga sheegaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax laga sheegaa. War dowladda waa saddex xibnood oo waaweyn: baarlamaan oo laba golo ka kooban, garsoorkii, xukuumaddii. Intaasuu madaxweyne u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninka ku xigo oo labaad waa Rooble. Waxaa la rabaa dadkan markay wax ka hadlaysan yihiin ay wax tabanayaan, marka hore inay Rooble ka bilaabaana la rabaa. Hadday wax cid u gafaayaanna inay Rooble ka bilaabaana la rabaa. In madaxweynaha laga bilaabo waxay ila tahay xoogaa marinka ayaa qaldan. Waxaan rabaa marka beesha Habargidir waa fadhidaasaa umaleha. War waa ogtihiin prime ministerkan prime minister ka horreeya wuxuu ahay ninkii la dhahaya Xasan Cali Khayrow ahay. Ma maqasheen Mursada ku kacsan oo qaylihayo? War Mursada Khayre ku ma maqasheen? Waxa uu ku qaba Ilaah baa ogaayay waxay ku qabaan. War gowsaha isku riixa haddaad tihiin Habargidir. Marka koowaad raaca Rooble, annagana waa idin raacaynaa, laakiin dhexdiinna qaylada ka yeerayso ma fiicno. Waxba yaan Farmaajo la aadin xaggiisa. Bahasha Rooblaa talada wax ku leh, Rooble la xisaabtama Hawiye haddaad tihiin. Teeda kaleeto ragga xagga ku shirsan waa Hawiye iyo gabdhahaba, kuwaanna waa Hawiye, laakiin Ilahay haddii laga baqaayo intaana badan, inta ay matalaanana ka badan. Ninbaa haddaata wuxuu ka dhawaajiyey majority-ga la raaco. Waa sax, meesha loo badan yahay la raaco. Nimanka odayaasha musharaxiinta ah ma yihiin rag tale isku raacayo? Aan isweydiihaynaa. Waxaa ogaanaysiin markay isi sawirayaan hal safay ku jiraan, hal saf. Waa ogtihiin sawir marka la iska qaadayo ninka gaabanaa lasoo hormarshaa, kan dheeraa xoogay gadaal, kan ku xigo, kan dheeraa loo dawmarshaa. Kuwa dheerdheeraa waa diideen kan gaaban inuu ka hormaro. Kan gaabanna hadda gadaal haddii la geeyo maba la arkaayaba.
Marka waxay ku heshiin la'yihiin masawirka caadigahay. Hadda liiskaas waa buuxsamay, lama dheeray karo, marka sawirka ma qaban karo, wax ballaaran ma qaban karo. Sawirka intuu qaban karo waa la gaaray, dhowr iyo toban miya waa ku xidhanta. Nimankaas waxaan ka codsanaynaa marka hore intaysan wax noo sheegin sawir la kala horreeyo oo aad u qurux badanoo meel dhow laga qabtay ha noo soo saaraan intaan wax kale la gaarin. Teeda kale, lama wada eedayn karo, runtaa idiin sheegaa. Ragga meesha joogo ragna waa rag dagaal yaqaano wuxuu yahay, ragna dagaal waxba kama yaqaanaan. Ninka ugu odaysan meesha oo khibraddaas leh waa Sheekh Shariif. Waxaa ogaateen Sheekh Shariif inuu wax badan kala celinayo, inuu wax badan ou dhowraya ayaa ogaanaysaan. Okay, waa sudaa. Waxaan rabaa hal fariin. Nin odayoo senator ah ayaa waxaa laga kari la'yahay, war Hawiyow ninka la dagaala, war Hawiyow la dagaala. Adeero, waxaan ku leeyahay adiga kaalay dagaal haddaad dagaal rabtid. Wuxuu ku leeyahay kaalay Garowa noogu imabo, halkaan baa idinku maslaxaynaynaa. Waxaan u sheegaa odagaas waa is yaqaanaa, haddii aan dagaalno ay dhacdaba Garawa waa gudbaynaa, oday hore meeshuu ku duugnaayay ayaan tegaynaa, Hargeysaan fadhiisanaynaa, gogol aan dhiganaynaa. Hadalkaas haddaa dhaco, magaaladan dagaal kama dhacaayo, mana la isku diri karo dadkan. Waxaa soo haray, war dagaal maxaa dhahdeen? Dagaal maxaa dhahdeen? Wada hadal maxaa dhahdeen? Wada hadal. Dagaal maya, wada hadal haa. Extensionka markaasaa laga hadlaa. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid Cabduqaadir Nuur Caraale ayuu ahaa kaas. Markana waxaan u yeerayaa dhinaca haweenka.